Waxaa ku xisaabtantaan marka hore dad baynu dal iyo dad burburay baynu ahayn, god baynu ku dhacno, godkii baynu ka soo baxaynay, imikun baynu dibadda nimiye ifka aynu nimaadna. Waxaynuna waa substantial life oo waa qadamadhigankaasayno, waxaynu meel dhigano ma lihin badanaa ama kayd. Laakiin laga bilaabo hadda waxaanu idinku bushaaraynaynaa guddidan gurmadka abaaraha iminkana la yidhaahaa, markay abaaruhu inaga baxaan inaanu noqon doono guddida ka hortagga abaaraha, oo aanu ku talageli doono wixii alyaale ama biyo ha noqoto ama baad ha noqoto ama cunno ha noqoto ama dawo ha noqotee, ku talageli doono sidii abaaraha aynu uga hortegi lahayn aan aynoguba dhicin insha Allah. Awooddeenaana intaa ahayd maanta waa arkaysaanoo warbixinta laydin siiya, awal may dhici jirin isku tashi intaa la eg iyo gurmad intaa la eg aynu gudaheenna samayno. Maalinba in baa kuu kordhaysa, intan aynoo korodhay, hadday ceelashii dhaadheeraatay, hadday balliyadii tahay, hadday tahay baadkii oo laga wado gobollada qaar iyo seerayaashii, intaba waa ku talagelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.